Inaad balance garaysid noloshana way fiican tahay, ma garata? Laakiin marka qaar way kula sibixinaysaa. Ani hooyo keligeed baan ahay.
Ha, marar baa jira balance kaa lumaya baye.
So I am doing a lot, waxyaalo badan marka baa sameynayaa, maskaxda marka aad iyo aad ay mashquul ay u tahay. So it's just
Waxaan u malaynayaa, Asmay, waxyaabo badan aad hore u samayn jirin baa kugu soo kordha hadda. Marka qofka marba waxa waaye xaaladu waa kala duwan yihiin, mogtahay? Waxaa dhici karta adigoo noloshaada marka hore balance ay lahayd baa sometime balance u weynaysaa, mogtahay?
Absolutely.
Dhinac buu kula ciiraysaa.
Oh my goodness. Oh my God. Weligeedii alaheedba dee mataqaanaa waxyaalahan oo hadda aniga aan ku dhiiranayo weligay ma samayn jirin, laakiin alxamdulilah, and it's gonna it's going good hadda, insha Allah Ilaahay khayr waxa ka dhigo.
Wax walba bilow bay leeyihiin.
Laakiin waxaan ka wadaa dee
Marka ma waqti kooban baa mise waa waqti aad wadayso? Ile waxna waa wax, ma garanaysaa, qofku uu markuu bilaabo uu rabo.
No, Definitely, definitely, definitely wax aan wadaya bay noqonaysaa, ma garateen?
Oo maasha Allah aad joogteynayso, maasha Allah, way fiican tahay qofku wax cusub inuu tijaabiyo baaye. Noloshuna hore u soconaysaa, meesheeda Taagnaamayso.
100%.
Maalin walba waxbaa kugu soo kordhaya nolosha, ma garatay? Waxbaa kugu soo kordhaya qofku intuu nool yahay.
Maya, nolosha fiiri, noloshani in la challenge gareeyo, aniga challenge waan jeclahay, wax walbeeto oo lagu rafarfaado, lagu aa ku silsilacdid. Aniga ani ahaanteeda ma aqaani.
Ha lagu guulaystaba waxaan lagu rafaadinba.
But I like inaan challenge-ga iyo waxyaalaha, hooyaday way garanaysaa, si fiican bay ii taqaanaa, familkay kulligii way garanayaan, ma fahante?
Waa sax.
So do the hijab challenge. What is the hijab challenge, my dear? UK Ka tag, Asma.
Xijaab challenge.
Intee tagayaa, qaali? Inteen aadaa? UK waa meesha keliya aan ku noolahay, waa meesha keliya aan ku survive garaysmo, waa meesha keliya caruurtayda iigu koreen, iigu korayaan, waxbarasho iigu aadayaan, aniga aan ma garanaysaan ku noolahay. I am not going nowhere, walaal.
Asmo Asmo
This is me, this is my place, this is aniga meesha aan joogo weeyaan.
qofku meesha uu la qabsaday wax ka fiican ma laha.
Meelaan oga socdo Ingiriiska ma jirto.
Laakiin meesha qofka uu la qabsado meel ka fiicanba ma jirta, aan aaminsanahay, saaxiib. Qofku meesha uu ku waqti ku qaato.
No, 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 no. I don't mind, holidays iyo meelaha kale iyo adduunyada kale iyo inaad soo booqbooqdo, tagtago waa laga yaabaa, yes, but here this is this is my base.
Soomaalidu inkastoo Ha Taas waa booqasho de, laakiin degenaansho maaha. Ha, meeshaasaa la qabsatay, meeshii aad ku kortay, ciyaar kugu koreen, noloshaada maalinlaha aad ka socon jirtay. Haddaa meel kale tagto dalxiis uga tegi karta, laakiin meesha aad la qabsatay wax ka fiican ma laha. Soomaalidu laakiin waa iska reer guuraa, marma meel iska degaan.
Aamiin ya Allah. Ilaahay ma fiiri day, anaga haddaan tagno intee tegaynaa? Yaana raba? Soomaaliya baana soo nacday.
Horta laakiin Asma saaxiib, wallahi laakiin aad ba horta adiga mid waa ku fiican tahay.
Afrika baana soo nacday. Adduunyada baana soo nacday, walaal.
Horta Asma, laakiin sanadkii hore aad ba u soconaysay, soo maha? Sanadkii hore meelo badan baa tagtay.
Sanadkii hore haa.
Waa socotay. Waa socotay. Soomaaliya muddo ku maqnayd, Egypt baa tagtay. Waxa weeye aad ba usoo wareegtay. Way fiican tahay Soomaalida inta badan, moogtahay, ma baxaan. Qofku hadduu baxo way fiican tahay, hawuu soo qaadanaya, wuu soo nasanayaa. Waxa weeye
Wallahi hadda ma taqaannaa hadda ma garanaysayay, ma garanaysaa waxyaalahan hadda cusub oo aan bilaabay baa wax yar dib iiga dhigtay, ma ahane. Saacadan definitely waqtiyadan oo kale aniga waxaa iska jeclaa inaan baxo oo aan warwareego.
Laakiin adeer, samarka lama baxo Asma.
Hadda waxaaba taaganahayba meel uma socdo.
Asma, samarka Ha, laakiin anu mid kale waa oran lahaa, samarka dadka baxaa, samarka xaggan baa shidan be, winterka meelahaas markii qaboobaha iyo meelahaasaa lasoo wareegaa, laakiin xagga samarka waaba la joogaa, samarkaa fiicanba.
No, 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 no.
Meesha keliya
Samarka waa runtaa. Samarka been kuu sheegayo, samaradii lasoo dhaafayo wadanka waa ka maqnaa, wadankan inta waa ka maqnaa. Laakiin samarkan I don't feel like inaan baxo. Maybe inaan Spain ama Switzerland inaan tagaa laga yaabaa, laakiin I don't want inaan fogaado, aad u fogaado.
May samarkaan noo joog samarkaan. Su-aal muhiim ku weydiinaya.
Inaan fogaado ma rabo.
Su-aal baa ku weydiinaya, Asma. Inta aad baxaysay oo meelo kala duwan, wadamo kale aad tegaysay, meel xasuus kugu yeeratay aad rabto inaad ku laabato ma jirtaa?
Ha.
Xagee weye?
Maybe I think Nairobi.
Kenya?
Yeah. Kenya waa kasoo helay.
Oo Kenya saasay u wanaagsan tahay, saaxiib.
No, anaa kasoo helay. Kenya waa ka helay.
Wallahi.
Yeah, Kenya waan kasoo helay.
Waxyaabo kolley waxa kaa qanciya oo aragtay, macnaha adigu aad ku jeclaatay ama haddii ay horta
Laakiin laakiin I don't know, Kenya, Africa horta markii la dhaho Soomaaliya beela waaye. Soomaaliya maasha Allah, Xamar beela waaye laftirkeeda. And I don't know, I think labada wadanba waa jeclahay. Soomaaliya iyo Kenya waan ku haystaa.
Horta in adeer waxaa maqlay Kenya ganacsiga way ku fiican tahay, ganacsiga ku fiican tahay maqlay, ma garat?
Laakiin I don't know. Kenya Ganacsiga waa iskaga fiican tahay.
Ganacsiga.
I don't know. Ganacsi, yes, but yeah, maybe I don't know, wallahi.
Kale Egyptina Egyptina ma fiicna?
Ma aqaan.
Egypt ma fiicna miya?
Egypt, maasha Allah, Egypt wax waaye, waa aesthetic life, waa nolol oo mataqaanaa, waxay ku fiican tahay naag rabta inay soo nasato oo ninkeeda Oo nin fadhiyo qabo ama family fadhiyo qabaan oo lacag loo dirayo bishii 5,000 loo dirayo, 3,000 loo dirayo.
Nasnin. Wallaahi. Noocaasna waa jeclaa soo fadhi.
Egypt Cabaayado waxaa gadanaysaa high class ah, maqaayado top top ahaa ku cuntaynaysaa, guri five star baad degaysaa.
Fadhiyaha. Nolosha miyaa raqiis ah?
Egypt is wax waaye nolol raqiis ah oo aad lacagtaada waa ku enjoy garanaysaa.
Ciyaalkana waxay ku baranayaan, soo maaha?
Egypt. Ayaa adiga lacagtaada ku furfuraysaa Egypt iyo Nairobi oo waaye.
Wallahi oo inaa Yar ninka hadduu uu shaqeeyo oo shaqo fiican haysto oo kale oo magaranaysa, gabadhna qurbaha u joogto, ciyaal badanna uu haysto, halkii haddii degto waa okay, maaha?
100%.
Waxaa way nasanaysaa qoftaas. In adeer kuwo badanoo nasniin la'aan haysta ay ku daawanayee, nimankooduna ay shaqeeyaan. Ya,
Sheekan kuu hayaa, naagaha qaar waa naago oo aan jeclayn inay nolosha ka raaxaystaan, ma garatee?
Waabay haddana nolosha ka raaxaysan maxay qabanayaan?
Maanta oo dhan Idhegeyso, waxay jecel yihiin ninka inay maanta dhan ay ilaaliyaan, ninka ilaalinayaan. Allama naag buu baxay, allama keligiisa, walaahi keligiis inaanan wadanka uga tegaynin, muu asaga iraaco bay ku leedahay.
Ma ninka la ilaalinayaa?
Naa orodoo Afrika tagoo soo naso, lacagtaada qaado, bil walbeeto intaasoo oo lacagtaada intaa iska qaadatid, shaqaalayaal keenso, cilaan saaro oo naso, ninkan baas ka naso, gurigan ka naso.
Okay, Asma, su'aal, Asma saaxiib, su'aal. Ninka maxaa laga ilaalinayaa?
Guryaha bokisyada ka naso, ma rabto.
Ma waxaan rabaa inaan ogaado ninka maxaa laga ilaalinayaa?
Ma garatay? Naagaha qaar waaye.
Ninka maxaa laga ilaalinayaa?
Yaa?
Ninka maxaa laga ilaalinayaa?
Naag kaleeto, naag kale ka ilaalinaysaa dee. Naagay ka ilaalinaya way waalan tahay, ma garatay? Nin baa la yiri daba dhiga ee ninka fiirfiiriyaa la yiri. Marka naagaha qaar waa iska nooc nooc kale.
Adu wallahi waa fadhi wallahi. Nin kale ma naag kale oo dumarku shaqo adag bay hayaane. Ma nin kale ka ilaalinay, waxay ka ilaalinaysaa naag kale inuu aado?
Haa, naaga kaleetay ka ilaalinaysaa, ma rabto inay naag kale guursato, ma garatay? Nin kale waxay diidaysaa inuu nin kale guursado, marka ninkay marka ilaalinaysaa ninka inuu inay baxdo, inay enjoy garayso ma jeclaa.
Horta laakiin ninkuna waa khaldan yahay dee, Maya, ninkuna waa khaldan yahay, iyaduna waa khaldan tahay, Asma, moogtaa? Ninku iyadu isagoo gabar qaba oo ciyaal dhalay oo gabadhii uu dalxiis u diray inuu gabar kale aado waaba khaladba, waayo waa dee qofkaasa ka badanba.
Aniga waxaan garanaa, mataqaanaa, aniga waxaan aqaanaa makase niman badanaan garanayaa naagahooda diray. Luuqluuqyada waxay ku haystaan naag oo ma garanaysaa, iska ma garanaysaa, ay isqarqarsanayaan, ma fahantay?
Oo macnaha waxaa la dhahaa qudbasiir camal.
Qudbasiruu hoos naag kale inta kaga qabaa. Marka ninka dee wuu shaqaynayaa, naag ka neefisana waa uu rabaa, naagtana way ka maqan tahay.
Ha, haye, okay. Alla Asma saaxiibkaa qoslisay maanta, wallaahi billah tallahi. Gabar oo gabar iga sheekaysay waxay dhahday, mataqaanaa, waxay dhahday ninkayga lacag baa u keedin jiray, ma fahanti? Waxay dhahday hagbad baa u galay, ma garatay? Waxa islaabay tiri waxa qabsado lacag meel dhigtaa. Gabadhaas oo kalilaas iga qoslisay, waa miskiin. Waxay dhahday muddo 3 sano ah baa waxay dhahday lacag meel u dhigayay, waana jeclaa bay tiri, mogtahay, daacadna ninkayga u ahaa. Kabacdina waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah habeen baa lacagtii baa isoo dhacday, 3 sano aa meesha dhigay, lacag fiican bay noqotay, adiga fiican fiican. Kabacdina waxay tiri habeenkii casho fiican baa u sameeyey, waa soo dhawey, waxa isiri dee adiga dad adigu kaa aaminsan yahay baa islahaa, ma fahantay? Wuuna i jeclaa bay tiri, mogtahay, oo kalsooni badan baa ka haystay. Waxay dhahday markii dambe, habeenkii dambe lacagtii baa u dhiibay, waxa ku yiri lacagtan hoo, inaga inoo keydiyey, wax inuu ku qabo. Kabacdina wuxuu yidhi Soomaaliya waxaana kasoo dhigayaa inuu kasoo dhisaya guri. Wuu baxay bay tiri, lacagtiina waa qaaday. 2 bilood markuu maqnaa baa waxay tiri waxaa la ii sheegay inuu gabar labaad ee 15 iyo 18 jir ah uu lacagteedii ku aroosay. Waxay tiri markii arrintaa la ii sheegaya bas baa saaraa bay tiri, guriga u socday baska, waxay tiri guriga waa ila dhaafay. Gabadha waxay tiri 5 saac bay u qaadatay inaan gurigayga raadiyo, waa garan waaya bay tiri, jihada iga dhuntay.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Waxaas waa waxa dhacay, soo dhici jiray adduunyada, wax walbeeta way ka dhacaan.
Waa khiyaamo de, waa khiyaamo, waa khiyaamo, laakiin waa oo qofkaas oo kale qof saas.
No, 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 no. Listen, wax qiyaamo la dhaho aniga maba aaminsan. Waxaa aaminsanahay ninka the moment uu hooyadiisa calooshiisa ka soo baxay wuu u dhashay, weligiisuu ku qiyaamaynayaa intaa noosha wuu ku.